Barakaatu. Walaalaheen, walaasheen Nimco meeshaan nagu soo booqata, nasiisa deeqdan gargaarkan rugtan Sanca Center hay-adan waa meeshaan wax ku baranaa harqaanka, cilaansaarka, farshaxanka, wax walba ayaan ku baranaa meeshaan. Macalimiinta waxna barto oo harqaankana barto, waxa gargaara lama siiyo, mushaar ma qaataan. Walaalaha iskaa u barayay nagu bareen, baabuur raaceen annaga ayaa iska dhiibeen, gadaadiidkan annaga iska dhiib, sii socday soo socda mootada annaga iska dhiibno. Waxaan uga baahanana walaasheen Nimco, walaalaha ee nooga soo qaada deeqdan oo jiro qurbaha Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa inay deeqdan in ka badan iyo intan iyo in ka badan inay rugtan keenaan ee macalimiintan iyo madaxda maamulayaasheena adeer Siciid Cabdi Xasan Xuseen noogu soo hagaaji karaan wax walbo ay noogu gargaarayaan walaalaheena naafada Soomaaliyeed. Ayaanan intaan iyo in ka badan inala qabta ayaan doonaynaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxda Soomaaliyeed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Injineer Yariisow, dhammaan madaxdeena Soomaaliyeed inay gargaar degdeg nala soo gaaraan walaalahooda dhan Soomaaliyeed. Lixdooda lixaad taam ahayn ayaan nahan. Annaga ma shaqaysan karno, guryo ayaan kasoo soofnaa, ilmahay wada leeyihin, walaalahay meesha wada joogaan. Waxaan u baahanaa gargaar degdeg inayna siiyaan oo nagula gargaaraan dowladda, tabarucaad xaqal ciid inay noo soo garato, Injineer Yariisow khaasatan noogula soo dhiibo, Cabdi Xasan Xuseen noogula soo hagaajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.